Waan idin salaamay awow. Haddii ciwaankeedu ka bilaabmo Ummu, Ummu heblaayo, Ummu hebel, Ummu, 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 social mediahana ay ku jirto, hala yaabin. Waa garoob suuqa dib ugu soo laabatay, daanyeer dambe inay heshana rajeynaysaa. Ka bax daanyeernimada.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waan salaamaya. Salaan kadib, dii ataa qof cusub soo dhow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like si mudna u gaaro. Cid kasta oo muuqaalka daawanaysa waxaa ka codsanaya inuu like saaro si muuqaalka uu baaho. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, maanta waxaa taagan sheekada Xaliye oo shalayto hablo caraysan ee si xun ugu dileen bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Haddaba waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Waxaa leeyahay Xaliye xaaladiisa caafimaad way liidataa, arrintu kaftar ma aha oo ninka hablaha si xun ay u dileen. Ani waxaa is lahaa way kululeeyeeno, wax yaray ku dhufteen, laakiin waxaa laleeyahay odaga isbitaal ayuu yaalaa, xaaladiisa caafimaad aad bay u liidataa. Sidoo kaleeto xaaladda Xaliye waa mid aada iyo aad halis u ah. Waxaa laleeyahay waxaa u daran laba bir oo madaxa iyo qeyb dambe ay kaga dhufteen. Sidoo kaleeto waxaa laleeyahay shalayto isbitaalkii la dhigay ilaa iyo iminka ma uusan kasoo bixin, taas oo sababaysa markada Xaliya in la bedelo barnaamijka kaftanka ahaa, maadaama ninka xaaladiisa ay aada u liida. Dabcan aniga muuqaalkii saaka waan taageer, waxaan dhahay hala kululeeya habloo daba dhigtay, laakiin iminka xaaladda easy maaha oo ninka waxaa soo gaaray dhaawac culus ayaa soo gaaray. Dad badan oo asxaabteeda Nairobi ah oo la socda dhaawaca Xaliya waxay leeyihiin odayga isbitaal ayaa la dhigay, weliba isbitaalka Kenyatta Hospital ayuu yaalaa, halkaasaa la dhigay, waana dhaawac culus, qaybta madaxa ugu daran, gabar baa bir ku dhufatay. Adiga hablahaas hablo caraysan ay ahaayeen oo xitaa mid kamid ah insha Allah muuqaalkan kiisa waxaa isku dayi doona inaan waraysi la yeelano. Dabcan Xaliya muuqaalkiisa waxaa ka dareemi kartaa xataa in qofkan dhaawac culus uu soo gaari karo sida ay u dileen hablaha, ayagoo ku dhawaaqayo laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Yacni hablaha dilay waa hablo isaga godob uu ka galay, maxaa yeelay waa hablo asal ahaan uu ka furay nimankoodii. Maadaama hablahaasi oo garoobo uu ka dhigay, marka iyaga waxay go-aansadeen inay dilaan. Goobta ay ku dileen waa goob oo isaga u badan yahay oo shaah ku cabo, yacni goob laga waayay isaga maba ahaa, goob uu shaah ku cabi jiray oo weligiisba joogi jiray oo weligiisba ku caweyn jiray. Way usoo tashteen, waxay ahaayeen 10 gabdhooday ahaayeen, laba kamida kaamirooyinkay qabteen, sideedna waa ay garaaceen. Hadda markada xaaladiisa caafimaad odayg waa liidataa. Haddii birito Xali oo u dhinta dhaawacan, waxaa laleeyahay hablahan ayaa loo qabsan doonaa maadaama ay ayaga dileen. Dabcan Xaliye muuqaalada ay ka carowdeen hablaha hal iyo laba ila daawada.
Waan idin salaamay awow. Haddii ciwaankeedu ka bilaabmo Ummu, Ummu heblaayo, Ummu hebel, Ummu, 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 social mediahana ay ku jirto, hala yaabin. Waa garoob suuqa dib ugu soo laabatay, daanyeer dambe inay heshana rajeynaysaa. Ka bax daanyeernimada.
Dumarka waxay ka xanaaqiyeen waxaan oo kale waay caydan joogtada ah, sidoo kaleeto sida uu gabdhaha u galayo, sida uu u leeyahay gabdhaha yaa wax la siinin, daanyeer baa tahay. Gabdhihii taasay ka xanaaqeen.
Waan idin salaamay awow. Ma jirto naaguhu waxay ka necab yihiin nin ay fahansan yihiin inuu iyaga fahansan yahay, nin aysan gaadi karin. Naaguhu wax ay ka necab yihiin ma jirto nin aysan khaldi karaynin. Okay, ninkaasaan rabaa inaan adigu adiga kaa dhigo. Okay, ha u malaynin naaguhu inay bilaash u calacalayaan, u ooynayaan. No brother, way fahansan yihiin inaan fahansanahay, way fahansan yihiinna adiga wax ku barayo. Waxaasaa laga soo horjeedaa. See wax u baraya raggaan? Raggaan see nagu soo dhisaysaa? Adaa rabaa inaa ku dhiso, brother, oo hurdada aa ka kacdid. Marka indhaha u furmaan faaraxyaashoo dhan ma arkino gawaaridan daalan, brother, suuqa caadi waa parking ay gelayaan. Okay, garaashkay seexanayaan. Anaa kaa ballan qaadaya, brother.
Waa mid ka mid ah muuqaaladii ay hablaha dhibsadeen. Muuqaalkan iyo kii ka horeeyay iyo kan kale adaar rabo ayay dhibsadeen iyo muuqaalo kale. Adiga social media dhan wuxuu u furtaba in uu gabdhaha falanqeeyo. Isagiina maxaa ka rabtahay? Shalayto waa ku dhacday, feyraha laga garaacay feeraha, weliba muuqaal toos iyo dub iyo dub iyo dub naclashida isagoo shaah cabayo oo fadhiyo. Marka wax dhan laga soo tago, odayga xaaladiisa waa liidataa, odayga xaaladiisa waa liidataa. Ninkii hadalka badnaa ee TikToka maalintii shan muuqaal soo dhigi jiray lama hayo, isbitaal buu ku jiraa. Waxaa u daran bir ee halkan kaga dhufteen. Niyow, hablaha hadday ku garaacaan ayagana bis waay, hablaha hadday ku garaacaan ayagana waa khalaas. Maxaa yeelay hadday mar kugu xanaaqaan hablaha bis waay, si xun ay kugu jir dilayaan. Marka Xaliyaha loo soo duceeyay. Muuqaalka kiisa xiga oo isagana mid kaloo xiiso leh la soco. Mac salaam.
Waan idin salaamay awow. Daanyeernimadaada meesha ay gaartay waxaa waaye, maxay tahay baahidan adiga ku haysa ee aad iyada u baahan tahay inaad la hadasho, shukaansigeeda, waxaan oo dhan ee aysan iyada kuu baahnayn? Ma la socotaa, awow, biological time inay iyada ku socoto? Ma la socotaa iyada inuu waqti ku socdo? Adiga waqti kaa dhammaanaya ma jirto. Maalinka 75 jirto iyo 80 baad haddaa rabta naag guursanaysa, markaasa ciyaal ka dhalaysaa. Waqti kuguma socdo. Isdhis, brother. Jooji wicitaanka badan, jooji fariimaha, jooji hoteeladan aad geynaysid. Wax ay samaysay ma jirto. Iyadaa kaaga baahi badan inay hesho nin astura. Adigu uma baahnid. Caqligu ha shaqeeya ow. Subscribe saar YouTube-kayga Fikradaha Xalliya. Waan idin salaamay awow. Waa inaad fahanto, nin ahaan naaguhu alaab dhammaanaysa ma aha, okay? Alaab suuqa inta hadda soo gashay go'aysa oo la kala boobayo ma aha. Sanad kasta gabdha yareer baa qaangaadha, sanad kasta alaab fresh ah baa suuqa soo gasha, okay? Waa inaad fahanto, ma dhammaanayaan, meel uma socdaan. 50 sanaad xabsi geli kartaa, maalinkaad soo baxda naaga diyaar oo guur diyaar oo abaad helaysaa. Cabsida jooji, ha u malaynin waxaanay meel u socdaan. Noloshaada inaad kor u qaadid, adigu aad isdhistid, adigu aad dhinac kasta noloshaada iyo meel kastoo dalool ay ka tahay noloshaadu aad kor u qaadid waa muhiim. Fahan shaxda awow. Follow iga soo dha Instagramka, subscribe na saar YouTube-kayga. Waan idin salaamay awow. Ma taqaanaa daanyeerada waaweyn ee marka daanyeer la dhaho ka dareemaya xataa qalbiga qaybta hoose? Waa daanyeerada intay naag Afrika ka soo wadeen, Maraykan ama Yurub keeneen, kadibna xoogaha qoftii marka yar ilbaxday sooy lagu dhahay. Daanyeernimadu waxay leedahay saameyn aada u weyn oo nololeed, brother. Ma aamini karaysaa ninkaasi qarashka u galay? Daanyeere xataa waxaa jira kaaga sii darane, soo waday naag Afrika ka soo waday oo Maraykan iyo Yurub keenay iyagoo naagta aan qabin. Daanyeer gorile, waxaan rajaynayaa inaad casharkaaga baratay. Idinkuna kuwaana qaata. Daanyeernimadu meel xun bay kaa tuuraysaa, mar kastana waa lagu isticmaalayaa. Ha noqon daanyeer yar iyo mid weyn intaba. Kor u qaad noloshaada. Linkiga ku dhufo profileka, subscribe saar YouTube-kayga. Waan idin salaamay awow. Khasaaraha ugu badan ee daanyarada soo gaara badankooda waxaa ka mid a marka shukaansiga ay ta imaato, ma fahansana shaxdii, way wareersan yihiin, aqoonna wixii uma laha, okay? Mana rabaan aqoontii iyo shukaansigii wixii inay bartaan. Maxaa dhacaysa marka? Kulanka koobaad naag baad u wacday, maqaayad qaaliyaad ku ballamisay, waxaad dhahday meel hiblaayo aan iskugu imaana. Meeshii baad iskugu tagtay, lacagtaadi baa la cunay. Qoftii waxaa waaye saasay kuu fiirisay, waxay dhahday daanyeer daalanaa tahay, laakiin no problem, cuntada ma daalan, cuntadu waa top notch, waa cuntada cunto khataraad u gada qofta, right? Snapchat iska duduubaysaa, Instagram baa la post garanayaa, telephone baa la isticmaalaya, xataa cid kula hadlaysa ma jirto. Hadhowna waxaa lagu leeyahay hooya ay soo wacaysa, mashquul baan ahay, shaqaan aadaya, waan baxaya. Kadib maxaa dhacaysa? Kulankaa kadib waa lagu block gareeyey, soy baa lagugu dhahay. Maalgelin baad samaysay kulankii koobaad, already qarash baad gashay. Jooji daanyeernimada. Hal sentiyuu kaa bixin, brother. Hadday shukaansi rabto waa goonideeda, hadday casho rabto Ilaahay meel kale ha uga saalo. Waan idin salaamay awow. Haddii ciwaankeedu ka bilaabmo ummu, ummu heblaayo, ummu hebel, ummu, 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 social mediahana ay ku jirto, hala yaabin. Waa garoob suuqa dib ugu soo laabatay, daanyeer dambe inay heshana rajaynaysaa. Ka bax daanyeernimada. Waan idin salaamay awow. Ma jirto naaguhu waxay ka necab yihiin nin ay fahansan yihiin inuu iyaga fahansan yahay, nin aysan gaadi karin. Naaguhu wax ay ka necab yihiin ma jirto nin aysan khaldi karaynin, okay? Ninkaasaan rabaa inaan adigu adiga kaa dhigo, okay? Ha u malaynin naaguhu inay bilaash u calacalayaan, u ooynayaan. No, brother, way fahansan yihiin inaan fahansanahay, way fahansan yihiin inaan adiga wax ku barayo. Waxaasaa laga soo horjeedaa. See wax u baraya raggaan? Raggaan see nagu soo dhisaysaa? Adaa rabaa inaa ku dhiso, brother, oo hurdada aa ka kacdid. Markay indhaha u furmaan faaraxyaashoo dhan ma arkino gawaaridan daalan, brother, suuqa caadi waa parking ay gelayaan, okay? Garaashkay seexanayaan. Anaa kaa ballan qaadaya, brother.
Ninkan oo saan loo garaaco xaliimiya. Waraa xaliya caadi ma caadi loo garaaco yahay. Lacagta loo badbaadinaya waa daanyeerke. Ninka daanyeerada difaacay oo lacagta noo badbaadiy, waraa ka qabta maskiin maxaa lagu garaaco? Laa ilaa waraa lagu dhiftay, laa ilaa.
Subxaan Allah, qofkan aad daawanayso aadka loo garaacayo, weliba ilaa uu miirka ka tegay la garaacayo, waa Xaliye, ninkii rag badan ku tilmaamay inay yihiin daanyeero. Sida muuqaalka aad ka arki kartaan, Ninkan waxaa loo garaacayaa si xad dhaaf ah ilaa uu miirka ka tegey. Waxaa soo weeraray kooxo dumar ah oo ka caraysan in suuqooda ama suuqa uu ka xiray. Bal fiiri wax ku dhacay Xaliya. Waxa uu fadhiyaa goobtaas, wuu iska shaaheynayaa, balse dumarkan oo aad u caraysan ayaa si lama filaan ah dagaal ku siiyey. Waxa ay garaacayaan ilaa uu miirka tegey. Waxa ay garaacayaan weliba wuxuu leeyahay, "War idhaafa, idhaafa, wiil walaalkiina ahay, iga qaleeya." Si walba ayuu u tuugtamayaa. Way diideen in laga celiyo, balse ugu dambeyn waxaa ka badbaadiyey ciidan boolis ah. Balse muuqaalkaas inta kuma baahin karno oo aaladan ma oggolaanayso qof la garaacay in lagu baahiyo. Balse Xaliye waxaa ku dhacay wax caawa dumar badan ay ku qosli doonaan. Xaliye caawa waxaa ku dhacay wax ay ka xanaaqi doonaan rag badan oo lagu tilmaamay in lacagtooda loo daafici doono. Dad badan ayuu ku tilmaamay inay daanyeero yihiin, balse caawo waxa uu arkay qayb ka mid ah natiijadii uu daanyeer dadka ugu magacdari jiray. Xaliye ma laga yaabaa go'aankiisa iyo hadalkiisii adkaa inuu isbedelay? Dumarkan waxa ay sheegeen inaysan dhaafi doonin, meel walba oo ay ku arkaanne ay ku soo weerari doonaan. Xaliye ayaa hadda la dhigay mid ka mid ah isbitaallada magaalada Nairobi, halkaas ayaana lagu dabiibayaa. Balse waxaan la ogeyn dumarka halkan ku soo weeraray waxa ay rabeen iyo ujeedkooda iyo waxa ay goobtan ka soo raadiyeen. Balse waxaa loo badinayaa in dumarkan ay ka soo horjeedaan barnaamijkan uu Xaliye waayahan waday ee loogu magac daray "Daanyeer baa tahay haddii aad dumar lacag siiso". Naag aadan qabin haddii aad lacag siiso, daanyeer baa tahay. Caawa waxaa ka dambaysay in goobtaas aad arkaysaan lagu garaaco. Dad badan ayaa qosli doono, halka dad badan ay ka xumaan doonaan. Walaalkeena waxaan u rajaynaynaa caafimaad, balse waxaan rajaynaynaa in hooshan uu ka gaabiyo. Haddii kale dumar badan oo caraysan ayaa jiro oo diyaar u ah inay daafacaan wax walba oo rabitaankooda ah mar walba.